Warmurtiyeed taariikhdu bisha lixaad 17-deeda 2026-da. Ujeedda: dalab cadaalad ku saabsan dilka marxuum Maxamed Cali Muuse. Aninkoo ah ehelada iyo qaraabada marxuum Maxamed Cali Muuse, waxaa si rasmi ah u soo gudbinaynaa cabashadeena ku aadan dil arxan darro ah oo loo geystay marxuumka, kaas oo ilaa iyo maanta aan la helin cadaalad. Marxuumka waxaa lagu dilay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 18-da Maarso 2023-da. Dilkaas waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliska oo lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Xasan Cigalle. Inkastoo falkaasi yahay mid cad oo culus oo haddana ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo sharciyeed oo muuqdo oo laga qaaday eedeysanayaasha. Waxaana sidoo kale si gaara u xuseynaa in Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, oo damiinku sii daaya eedeysanaha, isagoo ballan qaaday in muddo 6 bilood ah gudahood lagu xalli doono kiiska. Nasiib darro, muddadaas way dhammaad, wax xal ahna lama gaarin, eedeysanihiina dib looma soo celin. Arrintan waxay si weyn u dhaawacday kalsoonida aan ku qabnay nidaamka garsoorka, waxaana si kordhisay dareenka cadaalad darrada. Anagoo ku hadlayna magaca beesha Daa'uud Yuusuf Daa'uud Weheliye Culus, waxaan si cad u muujinaynaa qodobadan: Kow, in aan weli aanan helin cadaalad buuxda. Labo, inaan xaquuqdeyna la duudsiiyey. Saddex, in ballanqaadyadii la bixiyey aan la fulin. Sidaas darteed, waxaa si adag ugu baaqaynaa in lamber 1, in hay'adaha ammaanka ay garsoorka si deg deg ah u qaadaan tallaabo sharciyeed oo cad. Labo, in eedeysanaha si rasmiga loo horkeeno maxkamadda cadaaladda ah. Saddex, in laisla xisaabtamo cid kasta oo ku lug lahayd dib u dhigista kiiskan. Sidoo kale, waxaan caddaynaynaa inaan haddii sharciga lagu waayo cadaalad, aan adeegsan doono dhammaan waddooyinka sharciga ee bannaan si aan u raadino xaqayna, islamarkaana aan u istaagi doono difaaca xaquuqdeyna si nabad ah, waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in sii wadi doono haraadinta xaqeyna si nabad ah oo sharciga ku dhisan ilaa aan ka helno cadaalad buuxda. Cadaalad la'aantu dulmiguna waa lama aqbali karo. Sharciga markaan haddaan wax ku weynana, waxaan ku raadi doonaa shantaan ku raadi doonaa. Hadduu sharcigu shaqay diido, qabiil qabiil ka qabi kara dhiigna ma jiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.